أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب فضل العبادة. Cibaadada fadligeeda ayuu ka hadlahayaa fil harji, waqtiga fitnada iyo isku dhexyaaca waqtigiisa la cibaadaysto. Bifatxi ilhaa'i wa sukuuni raa, harj, wabiljiim waalqitaalu waalikhtilaat, dagaalka iyo isku dhexyaaca way fawdada waqtiga. Qaala fi nihaaya, annihaaya fi gariibi alxadiid wey kitaabka la yidhaahdo Ibnu Alathiir. Wa asluhu, harjiga asligiisu, alkathratu fi shay, shayga oo bata weeye, iyo walitisaac, wixii oo ballaadho weeye. Waqad fasirahu lmusanifu biqowlih, sheekhaa fasiray oo qowlkiisuu ku fasiray, wuxuu yidhi: wahuwa alikhtilaatu, harjigu isku dhexyaaca, iyo walfitanu, fitno, iyo wanaxwuhaa, wixii la midoo irjaafaadka iyo cabsigelinta waqtigeeda wey. Harjigaa Soomaaliya ku jirto muddo 30 sano xaggaa u dhaafaysa, waqtigaasoo qofku uu cibaadaysto. Can Macqal bni Yasaar baa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Macqal wuxuu yidhi, Macqil wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: alcibaadatu, cibaado, fi lharji, waqtiga fitnada la cibaadaysto, ka hijratin bay la mid tahay, haajirid, ilaya, ani la iisoo haajiray ayay la mid tahay. Rawaahu Muslim. Waqtiga cibaadada oo harjiga iyo dhibka iyo fawdada iyo dagaalka iyo fitantu markay isku dhex yaacsan tahay, cibaado la cibaadaysto waxay la mid tahay hijro aniga la iisoo haajiray ayay la mid tahay. Wa sababu kathrati fadliha, cibaadada waqtigaas inay fadli badato maxaa keenay oo hijro ilaa rasuulillaahi waqtigii diinta la fitnaynayay loo soo haajiro ajrigeedii la siiyo? Waxaa u sababa ana annaasa yakfuluuna canha, cibaadada waqtigaa dadku waa moog yihiin, wayashghaluuna canha, waa ka mashquulsan yihiin, walaa yatafaraqu laha ila alafraad, ragga xisaabtama ee waqtigooda iyo daqiiqaduhu u xisaabsan yihiin mooyeene, cibaadada waqtigaas kanshaba looma hayo, meel kalea qalbigii indhuhu u taagan yihiin. Saasaa keentay waqti kasta oo Ilaahay dadka caabudaya oo raadli gelinaya ay yar yihiinna, qofka waqtiga asaga cibaadadiisa ku beego dadka lamid ma aha, si gaara Ilaahay u soo dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Munaasabada ka dhexaysa marka maxay tahay? Suu Ilaahay yani alimaam Alqurtubi, liannahu naasabahu min xaythu ana almuhaajira fara bidiinihi, ninka muhaajirka ah diintiisuu la soo cararay, miman yasudu canhu, nin diinta ka reebayuu diintiisi kala soo baxsaday muhaajirku, lilictisaami binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga in uu yani cuskado oo diinta meeshuu nabigu ka faafinhayo diintii ay ugu badbaada daraaddeed. Wakada hada almunqaticu lilcibaada, waqtigaas ka cibaadada u go'ayna waa sidaas oo kale oo fara min annaasi, dadka isku dhex yaacsanee balaayada ka shaqaynhaya yuu kala cararay, bidiinihi ila alictisaami, inuu cuskado ayuu u cararay, bicibaadati rabbihi. Fa huwa fi lxaqiiqa, xaqiiqadiisa markii la fiiriyo, qad haajara ilaa rabbihi, buu u haajiray, wa fara, wuu la cararay, min jamiici, wa fara, waa ka cararay, min jamiici khalqi, uunka Ilaahay waqtigaas harjiga ka shaqaynhayay yuu diintiisa iyo cibaadadiisa kala baxsaday. Way ismacno qabaan. Rawaahu Muslim warawaahu Axmedu watirmidiyu wabnu Maaja kulluhum min xadiidi Macqil. Baabu fadli samaaxa, samaaxada, iska cafinta iyo iska dhaafidda fadliga ay leedahay baabkani ka hadlaya. Fi lbayci, beeca waqtiga wax la iibinayo saamaxaad la sameeyo, iyo washiraa'i, waqtiga wax lasoo iibsanayo, walakhdi, waqtigii xaq la qaadanayo, walcataa, waqtigii xaq la bixinayo, wa xusni alqadaa, gudidda oo la wanaajiyo, wataqaadii, gudashada oo la wanaajiyo. Intaasba baabka waa ka hadlaya. Wa irjaaxi lmikyaal, beega oo la rajaxo la cusleeyo, walmiisaani, miisaanka oo la rajaxo la cusleeyo, wanahyi can itadfiif, fudaydinta reebid la iska reebayay yuu baabku ka hadlayaa. Wa fadli indaari lmuusiri walmucsir, midka tanaadka ah iyo midka caydhka ah labadaba in loo sugto, lagu daba istaagin xaqa ay qabaan loogu daba istaagin, fadliga ay leedahay yuu ka hadlayaa.
Iyo walwadci dejin canhu cani lmucsir lagaba dejiyo oo yani maaragtay xaqii qayb ka mid ah laga dhaafo ama laga wada dhaafaba. Intaasoo dhan buu baabku ka hadlahaya. Qofku inuu samaaxa uu ku shaqeeyo. Samaaxa, samaaxadu waa maxay? Jaada wa actaa weeye, waa deeqay oo waa bixiyey. Gacan furnaan iyo iska saamixid iyo iska cafid iyo iska dhaafid inuu qofku ku shaqeeyo markuu wax iibinayo, markuu wax soo iibinayo, labadaba. Waxa uu u joodo oo mabiicda hadda u wato intaa ka badan hadduu raajixiyo uu ku heli karo, ayuu markaas hadduuba qiimigii ay faa'iidada ku keenaysay ama asagu uu ka faa'iidayey ama asagu uu danay hadday u gaadho, meel kale inuu guritaagi maayo, waa iska beecinaya. Wixii ay gaari lahayd hadduu waqti badan iyo dadaal ku bixiyo kuma sii shaqaynhayo, ummaddu u naxariisanhaya. Shirahana waa sidaasoo kale oo qofkii markuu wax ka gadanayo qof weliba kuwan wareejiyoyaasha maaragtay fuqarada ee masaakiinta yaa u daran, waxba iska kaa dhihi badeecada ay joogin, adoo u joogaad iska siinaysaa marka dadka qaadato adoo asaga u danaynaya. Fadli badan baa ku jira meesha iyo sadaqo qarsoon. Walakhdi walcataa, markaad xaqaada qaadanayso, markaad xaqa bixinayso. Xaqaada markaad qaadanaysana samaxaad baad ku dhaqmanaysaa oo qofkii asaga ahaa waxbaad u dhaadhaafaysa. Markaad bixinaysana haddaad rabto qofka u siyaadinaysaa, wax fooqa xaqihi ah, xaqiisiba ka sarreeyo yaad siinaysaa. Wa xusni alqadaa, markaad xaqa gudayso si wanaagsan baad u gudaysaa, waqtiga baad ka soo horumarinaysaa, wanaajin baad ku daraysaa. Wataqaadi markaad gudanaysana waa saasoo kale, cafin iyo yani xaqii qayb ka mida la cafi iyo saamaxaad iyo waxaasaad ku dhaqanaysaa. Markaad qof wax u beegayso ama u miisaamayso waxaa lagu dhaqmayaa raajixin baa lagu dhaqmaya. Raajixintu waa maxay? Loo oofiyo wey. Wanahyi yani inaad fudaydiso beegga iyo miisaanka, aad fudaydiso, aad wax reebato. Qofka tanaadka iyo qofka mucsirka ee caydha labadaba marka xaq aad ku yeelato inaad ka sugato, ka sugato inta iyagu ka keenhayaan, keenba ha dhihinba, isma oga mooyeysi. Walwadci canhu, mucsirka asagu iska cafiye markuu xaqi keeno, war waa horaa qalinka la mariyey, Allah kuu kaalmeeya dheh. Midaas fadli badan bay leedahay. Qaala Allahu tacaala: wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wamaa tafcaluu, waxaad fashaan oo min khayrin samaa, faina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, caliimun kii og weeye, bihi bidaalika, kaa asagaa Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, waa idinku abaalmarinaya. Qaliilan kaana aw kaiiran, jaliilan kaana aw xaqiiran, noocuu ahaanba ha ahaado, waa lala socda wax un ah wax aad samayseen, wanaag iyo samo labada. Aayad xoog badan wey. Ninkii macnaheeda dhuuxaansanaya ama ay saamaynayso, waxay kuu reebtayba ma laha. Waa Ilaahay waan kula socdaa hadduu ku dhaho, goodi kuu dhiman oo uu kuu goodin lahaa maba jiraba. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayaa qawmi, qowmkayow, awfi oofiya, almikyaala beegga oofiya, walmiisaana miisaanka oofiya, bilqisti garsoor iyo cadaalad ku oofiya, walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ha ka dhimina, ashyaa'ahum walxahooda iyo hantidooda ha ka nusqaaminina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyallaahi Shucayb asagoo ka warramahayo bibilisaani Shucayb wuxuu noogu soo sheegay Qur-aankeenna inuu yidhi nabiyallaahi Shucayb: yaa qawmi, sidan bay ku dhaqmahayeen, uu kala hadlahayo, warbeegga oofiya, miisaanka oofiya, bilqisti cadaalad iyo ekayn jimayn miisaankii aan la dhimin, walaa tabkhas laa tunqisu nnaasa ashyaa'ahum, xoolahooda yani maarata ha ka dhimina. Koo wax dhimo oo mugsiga iyo bahasha la yidhahdo canshuurta ku dhaqmay ahaayeen. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: weylun halaag, cadaab, waadi naareed wuxuu u sugnaaday lilmutafifiina, kuwa fufudaydiya, aladiina kuwaasoo idaktaaluu markay ka soo beeganaya cala annaasi yastawfuuna oofsanhaya, dhammaystiranhaya, waidaa kaaluuhum markay u beegayaan aw wasanuuhum ama ay u miisaamahayaan ayagana yukhsiruuna way dhimayaan, way nusqaaminayaan. Alaa yadunnu ulaa'ika, kuwaa miyaysan filanaynin, annahum ayagu mabcuuhuuna in lasoo bixin doono, liyowmin fii yowm, maalin dhexdeed lasoo bixin doono, yowmkoo cadiimin weyn, yowma maalin lasoo bixin doono, yaquumu nnaasu dadku ay u istaagahayaan, lirabbi alcaalamiin, caalamiinta uunka iyo khalaa'iqda rabbigoodii ay u istaagayaan, muxaasabo inuu la xisaabtamo ay darteed u hor istaagayaan. Waa waciid daran weeye. Saasuu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cadaab iyo halaag iyo dhibaato waxay gaadhaysaa kuwa mutafifiinta ah, beegga iyo miisaanka fududeeya. Daabigooda waxaa weeye markay dadka ayagu ay ka soo beeganayaan Miisaanka iyo beega waafi oo aad u dhammaystiran la bojiyey ayay qaadanayaan. Markay usii beegayaanna way dhimayaan, garanaysa. Labo miisaan iyo laba halbeeg bay leeyihiinoo kuway ku beegtaan, kuwana dadkayga ugu beegaanba. Ilaahay wuxuu ihi yaqiin ay yaqiiniyaan joogiye, kuwa xataa filanaya oo malaysanhaya un in la isa soo bixin doono maalin weyn oo Ilaahay khalaa'iqda uu xisaabi doono, kuwa filanhayo oo malaysanhayo miyaysan ahayn? Maxaa yeelay yaqiinta iska badhaari dhanniga maalinta Ilaahay inaad xisaab la hortegi doonto aad filato, taasaa kuugu filan inay kaa reebto waxa xumaha. Marka in badanoo baabkuu ka hadlahayay ayay aayadihii soo qaadeen. وعن أبي هريرة laga wariyay رضي الله عنه أن رجلا ninba أتى النبي nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam yataqaadaahu xaaluu ka gudanayo xaq uu ku lahaa. Fa aqlada waa ku adkeeyey lahu nabiga yuu qowlkii u adkeeyey. Fahama bihi waxaa ku hamiyey asxaabuhu, asxaabtii nabiga ayaa ninkii ku hamiyey inay gacan la gaadhaan. Faqaala rasuulullahi baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dacuuhu daaya, fa ina lisaaxibi alxaqi xaqa ninkiisa waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay maqaalan oraah uu xaqiisii ku guta buu leeyahay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: actuuhu siiya sinan da' siiya midla sinihi da'diisii aan ka qabnay la mid ah. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, laa najidu u heli mayno ilaa amthana ku ka fiican mooyaane, min sinihi da'diisii ku ka fiican mooyaane. Qaalna wuxuu yidhi: actuuhu midka amthalka ah siiya, fa ina khayrakum ka idinku khayr badan axsanukum ka idinku hagaajin badin waaye qadaan xagga gudidda. Muttafaqun calayh. Xadiidii Abaa Hureyre weeye. Nin yaa laga cabiray Zayd bnu Sacna Alkinaani wa aslama bacdu, markaa bacdigeed buu soo islaamay, markaa islaam ma ahayn. Siduu nabiga ula dhaqmayaad ka fahmaysaa. Nabigu uu imaaday asagoo xaqu ku lahaa ka codsanaya, yataqaadaa ka dalbayo ii gudle. Ninkii asaga ahaa nabigii hadalku ku adkeeyey sala Allahu alayh wasallam si aan nabiga sala Allah janaabkiisa aan laayiq u ahayn. Saxaabadii way ka xumaatay, waxayba damceen inay adkayntii nabigu uu ku adkeeyey ay abaalkeedii siiyaan, gacanta ay la gaadhaan. Nabigu wuxuu: daaye, daaye, utrukuuhu. Markaasuu reebidda ayaga uu ka reebay uu nabigu cileeyo, wuxuu yidhi: ninka xaqa leh wuxuu leeyahay hadal buu leeyahay, inuu hadlo oo wixiisii uu guto xaq buu leeyahay wey. Oo macnaha daa'iman qofka xaqa leh, ninka xaqa lagu leeyahay waa ka sarreeya, waa ku dhiiran yahay, waa ku adadag yahay, war xaqigiisii buu dhihi karaa wey. Inkastoo sharcigu uu yahay inuu si wanaagsan ku guto, haddana qofka xaq buu u leeyahay. Markaasuu nabigu xaqiisii u gudo oo neefkii deynta ahaa ee laga qabay neefku da'a siiya. Waxay dhaheen ku da'diisii ka da'weyn oo kiisii ka qiimo badan, ka qiimo badan mayna ku kala heli mayn kaa asaga siinu sal alay wasalam. Fa ina khayrakum axsanukum qadaa'an, idinka waxaa idinku khayr badan kuwa sida wanaagsan wax u guto, xaqii lagu lahaa wax ka sarreeya dadka u guto. Marka waxaad fahmaysaa nabiga deganaanshihiisii, tawaaduciisii, saamaxaadiisii, raxmadiisii yaad fahmaysaa sal allahu alay iyo dulqaadkiisiiba. وعن جابر baa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: رحم الله Allah u naxariistay رجلا nin سمحا saamaxaad badan إذا باع markuu iibinayo, وإذا اشترى markuu soo iibsanhayo, وإذا اقتضى markuu gudanayo. Rawaahu البخاري baa xadiidkaas saa u hadlay wariyey. Nabigaa ducaynaya sala Allahu calayhi wasalam min xadiidi Jaabir, Allah u naxariisto yuu nabigu sal alay wasalam, Allah u naxariisto. Jumla khabariya lafdan ducaa'iyatun macnan. Hadda markii lafdiga la fiiriyo waxaa weeye Ilaahay waa u naxariistay buu lafdigu laqb ahaan kusoo bixi, macnuhuna waa duco sala Allahu calayhi wasalam oo kale wey. Ninka uu nabigu ducaynaya waa kee? Waa ninka saamaxaadda badan. Goormee? Markuu wax beecinayo waa saamaxaya, xaqiisii wax ka tegayaa oo waa ka hoos marinaya. Ida ishtaraa markuu soo gatanaya waa saamaxaad badan yahayo, shayga asaga ah qiimigii uu ku aadanaa ka badan buu siinaya, isagoo u dananaya kii suuqa keenay danbaa kasoo gaday. Waida iqtadaa markuu xaqiisa dalbayona si sahlan ayuu ku dalbanaya, dood iyo yani maaragtay ziyaade iyo qabqab ma gelaya. Rawaahu lbukhaariy. وعن أبي قتادة laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yihi: سمعت waan maqlay رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول xaalu odhanayo: من سره ninkuu farax gelinayo أن ينجيه الله Ilaahay inuu ka badbaadiyo من كرب يوم القيامة maalinta qiyaamo kurbooyinkeeda, falyunafis Haka dibdhigo can mucsirin, ku lagu celiyey xaqii haka dibdhigo, aw yadac canhu, haba ka dejiye oo iska saamaxo. Rawaahu Muslim. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam min xadiidi Abi Qataada, ninkii ay farax gelinayso oo jecel yowma alqiyaama Ilaahay inuu badbaadiyo kurbooyinka iyo shadaa'idka dhibka qiyaamada jira inuu ka badbaadiyo, ninka asaga ah liyu'akhir, ha dibdhigo dalbashadii ninka deynta uu ku leeyahay uu ka dalban lahaa, ha dibdhigo, waxba yuusan dalban waqtigeedii markii la gaaro. Ma yunafis, ha ka faydo oo qofkii mucsirka ahaa kurbadii uu ka kurbaysanaa xoolihii gudidoodii haba ka faydo, waa saamaxaad ha dhaho. Aw yadac canhu, aw yadac canhu, yaxuda canhu, haba ka cafiyaba. Wahada muqtabasun min mishkaati qowlihi tacaala. Xadiidkan wuxuu nabigu ka soo qaatay aayaddii macnaheeda ayuu ka soo qaatay. Ilahay uu yidhi: wain kaana duu cusra fanadiratun ilaa maysara waan tasadaquu khayrun lakum, baa Ilahi subxana wa tacaala. Hadduu qofka deynta qaba uu yahay ku cidhiidhi u saaxiiba oo hanti badan aan lahayn oo faqiira, deynta gudideedaba ku dhiban hadduu yahay, waajibku waxaa weeye in loo sugto intuu tanaad ka noqon hayo, si sahlan wixii inuu isaga bixiyo uu ka gaadhahayo yaa loo suganaya. In laguba sadaqaysto waaba lagaa saamaxay, sadaqa weeye xoolihii aad qabtay la dhahana way kasii fiican tahay, yuu Ilaah yidhi. An tasadaquu khayrun lakum, rawahu Muslim. Xadiidku midii unbuu ku hadlahayaayo, falyunafis, ha u kaadiyo intuu xoolihii nin iska bixin kara ka noqon hayo. War xilliga baa la gaadhay, waas miyaadan xishoonayn, xaq annaga nasi yuusan dhihin, amaba iska cafiye wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أيا لقبري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كان رجل، نبا وحوها ومضيه hore kamid, yudaayinu nnaasa, dadku ku dayn siiya. Wa kaana yaquulu, kuu dhahu ahaa, lifataahu, isaga addoonkiisii ama khaadimkiisii: idaa atayta, haddaad u tagto, mucsiran, ku faqiira, fatajaawaz canhu, iska dhaaf, iska saamax, lacala Allah, la arkay Allah, an yatajaawaza, inuu iska kaana dhaafo, canna, annaga. Falaqiya Allah, Ilaahay buu la kulmay, fatajaawaza canhu, waa iska dhaafay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Xadiid Abu Hureyra weeye. Nabiga wuxuu sheegay kaana rajulun ee miman kaana qablakum, ummadihii hore ninkan isaga ka mid ah, dadku dayn siin jiray. Kaana yudaayinu nnaas, waa la dayn kari jiray, dadku xoolo dayna siin jiray. Ninka asaga marka xoolaha uga shaqeeya ee khasnajiga u ah ayuu dhihi jiray: nin faqiira haddaad ku imaato oo xaq aan ku leenahay, waqtigii xaqa laga dalbay haddaad ku timaado, fatajaawaz canhu, iskaba dhaaf. Macnaha waqtigii xaqa laga rabay ee laga codsan lahaaba hadday tahay inaad xaqii ku qabsato, war xoolihii iska bixaa tiraahdo, arrintaa ka dah. Waqtu asagu awood u helay asaga iska keeni, faraha ka qaad. Maya, fatajaawaz canhu sideedaba way noqon kartaa, iskaba cafi ka asaga faqiirka, waxba ka qaadin. Waxaa dhici karta markaan kan saa u dhaafno saa u cafino, Ilahay yowma alqiyaama inuu na cafiyo subxaanahu wa tacaala. Lacala Allah an yatajaawaza canhu. Falaqiya Allah, Ilaahay buu la kulmay, geeridii buu kala kulmay. Qofku hadduu dhinto Ilahay buu la kulmay, moogta maya, geeridii bacdigeed ayuu Ilaahay xisaabtan kula kulmay. Labada way noqon kartaa. Fatajaawaza cafaa canhu, Ilahay waa iska cafiyey, liana aljazaa min jinsi alcamal. Muttafaqun caleyh. وعن أبي مسعود البدري baa laga wariyey رضي الله عنه قال, Abu Mascuud wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: xuusiba rajulun baa lala xisaabtamay, rajulku miman ka mida kaana ahaa qablakum, umnihii idinka horreeyey, falam yuujad lahu, looma helin ninka asaga ah, min alkhayri xaaluu ka mid yahay, shay-un, waxba looma helin, ilaa annahu ninkaasi kaana wuxuu ahaa yukhaalitu nnaasa, ku dadka dheeha buu ahaa, la mucaamalooda. Wa kaana wuxuu ahaa muusiran, tanaad buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru, ku amra, khilmaanahu, addoomihiisa, an yatajaawazuu, inay dhaafaan oo ka saamaxaan, can ilmucsiri, ka faqiirka ah. Qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa yidhi: naxnu annaga axaqu ka mudan bidaalika, iska saamaxaadaas, minhu, asaga annaga ka mudan. Tajaawazuu, iska dhaafa, canhu, asaga waxba dembigiisii haba u qabanina. Rawaahu Muslim. Waa xadiid Abi Mascuud Albadri Cuqbata bnu Camrin, wanusiba libadrin likownihi nazalaha, meeshaasuu degay, wailaa falam yashhad waqcataha, ku asagu xaadiray muusan ahayn, kama taqadama fi tarjamatih. Marka saxaabigaasaa laga warraya, nabiga yii buu leeyahay ummadihii hore nin ka mida yaa lala xisaabtamay, wax khayra waa loo waayay oo uu samaystay, laakiin hal khayraa loo helay, nin dadka la mucaamalado buyuuc iyo yani maaragtay deen qaadasho iyo Habkaa kula dhaqmo ayuu ahaa. Nin tanaadoo hantiila ana wuu ahaa. Addoommaha u shaqeeya ama dhallinyarada asaga u shaqaysta ayuu wuxuu amri jiray, caydhba ninku hadduu yahay ha la dhaafo, korashaha lagu dhaafo, waqti laga sugto waxba lagu qabsanin, maya cafin, xoolihii asaga laga saamaxo, laga tiraba, ha lagu dhaafo, saasuu dhihi jiray. Markii Ilaahay uu xisaab u hortegay, Ilaahay wuxuu yidhi saamaxaaddii uu ku dhaqmahayay annaga kaga awleysan wey, iska dhaaf, waxba ha u qabanina dunuubtii uu samayn jiray. Naxnu awlaa bidalika, annaga kaga awleysan, bitajaawuzi minhu. Waa marka fahamka loo soo dhaweynayaaye addoonka iyo Allah subxaanahu wa tacaala cala sabiili alxaqiiqati wax sifay wadaagi karaan ma laha. Wax sifa sifaadka ka mid ah oo si xaqiiqa ah addoon khalqi uun iyo Allah ay wadaagi karaan haba yaratee ma jirto. Saasa xaq ah ahlu sunnahana ay qabaan. Majaaz haa, waa dhici kartaa wax sifaturaxmaan ah si majaaza in khalqiga lagu magacaabo, way dhici kartaa. Waa qof raxiima la yidhaahdo, waa qof ra'uufa la yidhaahdo, way dhici kartaa. Laakiin xaqiiqa miya? Maya, mushaarakaba kama dhaxayso Allah iyo khalqiga, sifa sifaadka ka mida ma wadaaga. Tajaawazuu canhu, rawaahu Muslim. Marka waxaad fahmaysaa cibaadada tooska ee qofka naftiisa usoo noqonayso inay in badan ka khayr badan tahay cibaadada nafcoodu uu mutacadiga yahay ee khalqiga gaadhaysa. Intuu Ilaahay ku bixiyo waxa cibaadada dadka u gudbaysa mutacadiga, nafciga mutacadiga Ilaahay kuma bixiyo cibaadada qofka asaga ku gaaban ee asaga unu cibaadaysanahay. وعن حذيفة رضي الله عنه قال, Abaa Xudayfa waxaa laga wariyey inuu yidhi, Xudayfa radia allahu canhu qaal: utiya Allah, Ilaahay waxaa loo keenay, tacaala shanigiisu kor ahaaye, bicabdin, addoon oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mida. Addoonku ataahu Llahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoola uu siiyey. Faqaala lahu, Ilaahay addoonku wuxuu yidhi: maadaa camilta, maxaad ku qabsatay, fi dunya, adduunyada intaad dhex joogtay maxaad shaqaysatay? Qaala wuxuu yidhi: walaa yatakalamuun walaa yaktumuuna Allah. Qaala ninkii baa wuxuu yidhi: walxa laa yaktumuuna Allaha, addoommuhu aysan ka qarinaynin Allah, xadiidan, war aysan waqtiga asaga ka qarinaynin. Qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, aataytanii maalaka, maalkaadii baad isiisay, fakuntu waxaana ubaayicu nnaasa, dadka ku wax ka beecsadana. Wa kaana min khuluqii, aniga dabeecadeeda waxaa ka mid ahayd aljawaazu, iska dhaafid. Fakuntu waxaan ahaa atayasaru, ku ka fududeeya, cala almuusiri, katanaadka ah, wa undiru, ku u sugtaan ahaa, almucsira, ka caydhka ana. Waqaala Allahu tacala, Ilahay baa wuxuu yidhi: ana aniga axaqu, mutaysi badan, bidaalika, mujaawasada inaan kugula dhaqmo, adiga aan kugula dhaqmo, minka adiga. Tajaawazuu can cabdi, addoonkayga dhaafa, saamax. Faqaala Cuqbatu bnu Caamir baa yidhi, Abuu Mascuudin Alansaariyu baa waxay dhaheen, radia allahu canhuma: haakadaa, sidaasaan, samicnaahu, maqalnay, min fii rasuulillaah, rasuulka Ilaahi afkiisii saasaan ka maqalnay, sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim. Xudayfa laga warinayaaye, utiya Allah tacaala bicabdin min cibaadih, addoon addoomihiisa ka mid ah loo keenay. Waxaa loogu keenaya xisaabta, waa lala xisaabtamaya. Addoon maal Ilahay uu siiyo ah. Ilahay buu weydiiyey, wuxuu yihi: maadaa camilta fi dunya, adduunyada maxaad ku shaqaysatay intaad joogtay? Aawo wixii khayrood qabsatay? Xudayfa marka intaan dhex gashaday xadiidka wuxuu yidhi: waqtigaana dadku ay Ilaahay hor joogaan war Ilaahay kama qariyaan. Waa waqti la run sheego, been ma aha. Qofku wuxuu sheegto marka asaga waa run. Wuxuu sameeyey oo xumaana ma qarsan karo, wax samo uu sameeyeyna ma qarsan karo, waxna ma dhimi karo, waxna ma ziyaadi karo. Marka hadalkan uu soo wado inuu run ahaa ayuu inta ku tusaxaya, u daliilinaya. Qaala: yaa rabbi, aataytanii maalaka, hantidaadii baad isiisay. Maalka Ilaahay asagaa leh, adigana asagaa ku leh subxaanahu wa tacaala. Markaasuu hantidii asaga u lahaa buu adig ku siinaya oo gacanta kuu gelinaya. Waxba kaama rabo, wuxuu kaa rabaa sidii Ilaahay u maamul uu ku yidhi aad u maamulato, adahna iska ego. Inta nagala rabo wax sahlan wa. Maalkaadii baad isiisay. Fakuntu ubaayicu nnaas, dadkaan la beec mushtari jiray. Dabeecadeeda waxaa ka mid ahay aljawaaz, asabr cala almucsir wa qabuulu maa jaa bihi, ninka caydhka ah inaan u sabro, wuxuu keeno aan iska aqbalo. Qabuuli asabr baa ka mid ahay cala almucsiri, wa qabuulu maa jaa bihi almusiru, ka mucsirkaana waaba loo sabri, katanaadkaana wuxuu keenayaa laga qaadi. Fakuntu atayasaru cala almuusiri, midka tanaadka ah waa u fududayn jiray, kuma adkayn jirin. Midka mucsirka ana ilaa uu xoolihii nin iska bixin karo, hanti yeeshay uu ka noqdo, farhan ba ka qaadi jiray, wax ma weydiisan jirin.
Ilahay wuxuu yihi: ana axaqu bidalik, fudaydintaas anaa kaa mudan oo anayba sifadayda xaqiiqada ah ay tahay. Tajaawazuu can cabdi, kuwii keenay ee ayaga malaa'igtahay waday ee kaxaynayay inay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xumo ku fuliyaan, yani ma artay rabay, kuwii baa lagala hadlayaa oo faraha ka qaadalileh. Ilahay baa la hadlaya subxaana wa tacaala. Cuqbatu bnu Caamir iyo Abu Mascuud waxay dhaheen, Cuqbatu Abu Mascuud, Cuqbatu bnu Caamir Aljuhani, Abu Mascuud Alansaari, hakada samicnahu min fi rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, nabigaan ka maqalnay xadiidka, asaga afkiisaana ka maqalnay ayay dhaheen. Macnaha xadiidka Xudayfa raggaanuu ka soo qaadaya oo ayaga xadiidka isnaadka iskale oo nabiga ka wariyey. Rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبا هريرة wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أنظر، ninkii u sugto, mucsiran, ku yani maaragtay faqiira, أو amase wadaca lahu, ka dejiyey xaqii uu ku lahaa, أظله الله, Ilaahay baa u hadhaynaya, yowma alqiyaamati taxta dilli carshihi, carshigiisa hooskiisa, hoos, taxta dilli carshihi, carshigiisa hooskiisa, hooska hoostiisa ayuu u hadhaynaya, yowma, maalin, laa dilla, hadh uusan jirin, ilaa dilluhu, Ilaahay carshigiisa harkiisa mooyaane. Rawahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasan saxiix. Xadiidkaasi waa sugan yahay si uu xaafidku xukumay un weeyaan. Abaa Hureyre xadiidkiisii wey, ninkii u sugto ku faqiir ah amaba xata canhu, faqriga uu faqiirka daraaddeed waaba ka cafiyey. Labadaa mid buu sameeyey, Ilaahay baa u hadhaynaya. Waqtiga qoraxda la soo dhaweynaya, kuleylka daran uu jiro, harka carshiga yaa loo hadhaynaya. Maalintaasna waa maalinta uusan meel kastoo meel kaloo la hadhsado aysan jirin mooy. Ilahay ninku u hadheeyo unbaa hadh helay, carshiga Ilaahay hadhkiisa unbaa jira. Ayada dila carshi uu geynhayo way badan yihiin, ilaa 89 khasla, ilaa 89 yani camal oo wanaagsan ayaa lagu helaa maalinta iyada ah inuu qofku harsado carshiga Ilaahay hooskiisa, inuu harsado oonba la xisaabinba, khalaa'iqu markay cadaaban yihiin halkaa uu iska joogo. Waxaa ka mid ah qofka xaamilul qur-aanka, qur-aanka xumbaarsan, aadaabta qur-aankana ku dhaqmaya. Mushkilada waxaa weeye xamliga qur-aankana ma badno, kii xaamilka ahaana inuu qur-aankii uu ahal u noqdo oo qur-aankii uu aadaabtiisi fuliyo yaa iyadana culus. وعن جابر رضي الله عنه baa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم اشترى منه, wuxuu ka gatay, baciiran. أن النبي اشترى منه, min Jaabir, baciiran, neef geela ayuu ka gatay. Fawasana lahu, waa u miisaamay, lacagtii buu u miisaanay. Faarjaxa, miisaankiibuu u rajaxay oo yani maaragtay u cusleeyey oo fowqa xaqihi buu miisaan ku siiyey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim xadiidkaasi wada wariyey. Jaabir baa laga warinaya, nabigaa rati ka gatay, neef geelu ka gatay. Aduu baciirku waa ismu jinsi, ismu jinsi weeyo, dhadiga iyo labka baciirku wuu ku dhacaa. Rati buu ka gatay dheh, sida badan asaga la gaadiidsan jiray, geela dhadigna way gaadiidsan jireen. Marka markii uu nabigu lacagtii uu siin hayay, lacagta beriga asaga waa la miisaami jiray mogta, dahabka iyo fidadu waa dhagxaan, wax dhagxaana weeye, waa la miisaami jiray. Ilaana waa la miisaamaa, miisaan bay ku socdaan haddaba, laakiin waxay ka baxeen lacagnimadii bay ka baxeen oo waxay galeen mujawharaadka ayay galeen, dhagxaanta qaaliga ah ay hadda ka mid yihiin sidii loo isticmaalaba. Hadda lacag ma ah, laakiin berigii hore ayaga lacagaha dhagxaanna way ahaan, waa la miisaami jiray. Qofka markii waa loo miisaami jiray, markaasuu miisaankii lacagtii uu miisaamayay ama fidahi ama dahab ahayd uu miisaamahayay yuu miisaankii nabigu cusleeyey, fowqa xaqihi ayuu u saaray. Muttafaqun caleyh. Waa dhaqankii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo dardaarankii amarkii nabigaba. Wa can Abi Safwaana baa laga wariyey, Suwayd ibni Qaysin ahaa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu ihi Abu Safwaan: jalabtu, waan keenay, ana aniga iyo wa Makhramatu lcabdiyu, bazan, dhar baan keennay, min Hajara, meesha Hajar la yidhaahdo xaggeeda, qolada Hajar la yidhaahdo ayaan ka keennay, ama waa meel magaceeda ama waa qolo magaceed. Fa jaa'ana nabiyu ayaa noo imaaday sala allahu calayhi wasalam, fasaawamanaa, waa nala gorgortamay. Fasaawamanaa, wuxuu naga gorgoriyey saraawiila, saraawiil buu naga gorgoriyey. Walhal cindii, aniga agteyda u ahaaday, wazaanun, ku miisaamo ah, yazinu, miisaamo, biljri, ujro ku miisaamay. Faqaala nabiy baa yidhi sala allahu calayhi wasalam lilwazaani, kii wasaanka ahaa: zin, miisaan, wa arjix, miisaankana cuslee, rajax. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey.
Watirmidiyina wuu wariyey. Qaal wuxuu yihi: xadiithun, hada alxadiithu xadiithun xasan saxiix. Xadiidku waa sugan yahay, xadiid yani thaabita weeye. Wuxuu leeyahay Abi Safwaan Suwayd ibnu Qays, ani iyo Makhramat Alcabdi dhar baan ka keenay Hajar, meesha Hajar la yidhaahdo. Wiilkii huwa qasabatu lbaxrayn, qole majuusaa degnaan jirtay meesha iyada ah, majuusu Hajara waa kay ahayd. Sida ahlu kitaabka oo kale in jizya laga qaado ku nabigu xukumi jiray, waa meesha Baxrayn la yidhahdo meel ka mida wey. Meeshaasan waxaan ka keennay dhar baan ka keennay. Dharku markaan wax badan buu leeyahay, waxaa ka mid ahaa saraawiil. Sarwaalku ama sirwaal ama sarwaal waxaad tidhaahdaba, saraawiilna waaba la iska dhaha. Saraawiilkan hadda saraawiilka amaarta waa iska mufrad, jamaca moodi waa mufrad, saasuu mufrad ku yahay. Walisaraawiila bihada aljamci shabahun iqtadaa cumuuma almanci, waa mufrad ku imaaday siiqatu muntaha aljumuuc ku imaado, mufradna awey sidiisiis baa loola dhaqmaya, waa la insarif buu noqonaya. Marka saraawiil waa buumaha waxay Soomaalida u taqaano ee dharka hoostiisa laga qaata wey. Midkaan dheer sarwaal ma aha, dhowr goor baan baraarujinay, bantaluun baa la yidhahdaa. Marka saraawiishii uu naga gorgoriyey, waxaa marka aniga i ag joogay ku wasaan ahoo dadka ujro ugu miisaamay. Waa wasaanba shaqadiisaa saas, ninkii lacag baxsanayo yaa lacagtii yuu u miisaamahaya, ujruna ka qaadanaya. Lacagta maxaad iga siisay? Intaasoo fidda, intaasoo dahab aan kaa siiyey, waa lagu heshiiyey, soo ma aha? Kii marka waxaa la rabaa inuu beego lacagta ayada ahayd oo miisaanka asaga uu dhabeeyaa laga rabaa kii lacagta watay. Marka kana u miisaamahayo, miisaankii buu hayaa, asagoo miisaanku mugato lacag buu la imaaday, miisaanka uu saaray u miisaamay yuu ujra ku qaadanaya. Nabigu wuxuu yidhi marka ninka asaga, war miisaano lacagta miisaano, weliba waa arjix dadka miisaanka cusleh, ha fudaydinin. Nabigu marka waxaa meeshan ka cad nabigu inuu sarwaalka xidhay sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele muxuu u gorgorsado u gatay? Inuu xidho un, inuu xidho un buu u gatay sala Allahu calayhi wasalam. Ayna soo aroortayba nabigu inuu xidhay. Yowm alqiyaama markii lisa soo saaro dadku ayagoo sidii Ilaahay ku abuuray ah oo xataa loo soo celiyey wixii laga gooyey oo laga guday xataa loo soo celiyey oo qaaqaawan ayay dadku la soo saaraya. Nin la huwiyo dhar loo huwiye, Nabiyullahi Ibraahim baa u horeeya. Limaada? Saraawiishaanu qaadan jira. Nin sarwaal qaata isaga u horreeyey Nabiyullahi Ibraahim. Maxaa yeelay markii Ilaahay uu caqliga geliyey oo uu weynaaday, wuxuu ka xishooday in oo uu dhulka uu ku socdo oo intuu go iska xidho cawradiisu dhulka laftigiisa uu arko oo dhaqaaqi waayey oo Ilaahay uu si yeelay xaggii hoosaan ka qaawanay. Markaasaa lagu irshaadiyey saraawiisha inuu tasho, waa loo talay, wuu xidhay. Maya, isagoo qaawan baa dabkii lagu riday. Aduu cillo ay tahayba nin la asturo asaga u horreynay. Nabigana laftirkiisu wuu qaatay sarwaalka oo waa astur wanaagsan oo lagama maarmaan. Qofku inuu khamiis xidho ama mara macawis ama go' uu isku duuduubo oo keliya cawradiisu kuma asturmaysee, sarwaalkaa asturay. Faqaala nabiyu lilwasaan, wuxuu yidhi: zin wa arjix. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiithun xasanun saxiix. Kitaabu lcilmi, hada kitaabu lcilmi, cilmiga kitaabkiisii weeye kani. Ay fadluhu, cilmiga fadligiisi, fadlu lcilmi walmuraadu sharciyu, cilmi haddaad maqso ka sharciga weeye, huwa alxadiidu waltafsiiru walfiqhu waaalaatuha. Intaasaa cilmi sharciga la yidhahda, xadiidka iyo tafsiirka iyo fiqhiga iyo wixii aalo oo ayagaas u kaalmaynhayay oo ayaga cilmi ahaan looga shaqaynhayay oo ayaga lagu hagaajinay, lagu hagaajinayay. Aalaadka carabiyada oo dhan baa ka mid a. Aalaadka xadiidka iyo tafsiirka iyo fiqhu ay leeyihiin waxaa ka mid a culumtii culumu tafsiirka iyo cilmu mustalaxa iyo usuulu fiqhi iyo kulli aalaadkaasay soo wada gelaya. Cilmi sharci baa kaa la yidhahdaa. Culumtan kale oo adduunyada culumteeda ku saabsan waa iska fardu kifaayo. Ummadda islaamka haddii laga helo dad yacni dadka ku anfaco yaqaano, dadka intiisa kale dembiga waa ka dhacaya, iyaga laftirkeedu waa loo baahan yahay. Laakiin manqabada iyo fadliga waxa leh ee diintu ay ammaantay ee Ilaahay agtiisa wax lagaga helayo waa kan cilmi sharciga. Qaala Allahu tacaala: waqul rabbi zidnii cilman. Waqul dheh rabbi yaa rab, zidnii ii ziyaadi, cilman cilmi ii ziyaadi. Hada min acdami adilati sharaf alcilmi wa cidamih, adilada daliilyada caddaynaya cilmiga sharaftiisa iyo cadamada uu leeyahay daliilka u weyn baa kan ah. Maxaa yeele nabiga sala Allahu calayhi wasalam Kororsiimo wax Ilaahay inuu kororsiimo ka dalbo Allah wax lagu amray oon cilmi ahayn mala. Wixii kale oo dhan Ilaahu ii kordhay dheh lama dhihin. Isagoo khayru khalqillaahi ah oo addoommaha Ilaahay u abuurtay dadkii ugu cilmi badnaa ah, ya haddana waxaa laleeyahay waxbaa weli kuu dhiman, waxbaa weli kuu dhiman, Ilaahay ii ziyaadi dheh, Ilaahu ii ziyaadi dheh. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Wuxuu dhihi jiray: Allahuma anfacnii bima callamtanii wacallimnii maa yanfacunii wazidnii cilman walxamdu lilah calaa kulli xaal. Saasuu dhihi jiray: Ilaahayow, intaad i bartay igu anfac, waxay anfacana ibar, wazidnii cilman, fiir, cilmi ii ziyaadi. Xaalo kastaba Ilahay baa ku mahadsan. Waacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waqaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: qul hal yastawi aladiina kuwii yaclamuuna garanayay iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan garanaynin ma siman yihiin? Waa su'aal. Ma simane wey, waxaa weye hamzat inkaar. Ma siman yihiin? Ma simane, aad bay u kala fog yihiin ka jaahilkan waxba aqoonin iyo ka caalimka Ilaahay aqoonta u leh iyo diintiisiiba ma simano. Waqaala tacaala: yarfac illaah, Ilaahay wuu kor yeelaa, aladiina kuwii aamanuu, Alliya Nabi rumeeyey, minkum xaalay idinka mid yihiin, Ilaahay waa dallacsiinaya. Waladiina kuwiina waa Ilaahay dallacsiinaya uutuu la siiyey alcilma darajaatin ayuu Ilaahay ku dallacsiinaya. Yarfacu llahu alculamaaa minhum khaasatan darajaat. Kuwa marka kuwa darajaadka jamca waxaa loo yeelay waa culamada. Kuwii hore waxaa la yidhi yarfac illahu aladiina aamanuu minkum, Ilahay waa sala marinaya, darajaad badan Ilahay uma sheegin. Laakiin markii culamadii la soo gaaray maxaa la yidhi? Waladiina uutuu lcilma darajaat, darajooyin fara badan, cilmigii iyo camalkii iyo gaadhsiintii iyo wixii oo dhan yay isku darsadeen. Kol ayagaa yaqaana, kol way ku dhaqmahayaan, kol way gaadhsiinhayaan, kol ummaddii ayay ku anfacayaan. Waka darajooyin badan bay marka cilmigii ku helayaan. وعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما يخشى الله. وقال تعالى، إلهي وحولي: إنما يخشى الله، إلهي وحاون كعبسدة من عباده حالي كمدهين العلماء، كوا علماء إيه علم يقانا، كوا أمبا كبقى إلهي. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Cabsida xaqa ah marka ee qiimaha badan ayagu unbaa garanaya. وعن معاوية رضي الله عنه قال، معاوية وحولي: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله إلهي نكون لدون به أسغ خيرا خير ميسرا يفقهه، وحو فهنسيا في الدين، دينكو فهنسيا. متفق عليه. Ninka Ilaahay khayr weeye inuu la doonayo diinta Ilaahay caalim kaga dhigayaayo, axkaamta shareecada ayuu aqoon u yeelanaya, daa basiira fiiha. Muttafaqun calayh. Ama ninkii aan khayr weyn lala doonin inuu muslim u noqdo, caamo iska noqdo ayay noqonaysaa marka asaga. Wayulhimhu rushda, hanuun rushdigii iyo wanaaggii buu ku hanuuninhayaa. Wainamaa ana qaasim wallaahu mucti. Anugu dadka cilmiga waan u gaadhsiiyaa, waan u qaybiyaa, laakiin cilmiga waxa bixiyo waa Allah subxaanahu watacaala. Ninkii Ilaahay uu siiyey unbaa helay. وعن ابن مسعود baa laga wariyay رضي الله عنه قال، ابن مسعود wuxuu yidhi: قال رسول الله baa yidhi صلى الله عليه وسلم: laa xasada, kamasho ma jirto, ilaa fi ithnatayni, laba mooyaane. Rajulin, nin, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, maal uu siiyey, fasalladahu, uu ku diray, calaa halakatihi, ku baabi'intiisii, filxaqi, xaqa uu ku baabi'inhayo maalkii. Warajulin, nin, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, alxikmata, xikmo uu siiyey, aqoon diineed uu siiyey, fahuwa asagu yaqdii, waa ku kala xukumayaa, bihaa, xikmadii ayadahayd, wayucallimuhaa, wuuna barayaa, annaasa. Muttafaqun calayh. Waalmuraadu bilxasadi, waxaa looga muraadayo, alqibdatu, kamasho wey, wahuwa an yatamanaa milah, asagoo kale inuu noqdo inuu jeclaysto weeye qibdada lagu sheegayana. Xadiiskan dhowr goor buu nagu soo noqnoqdaye, wax qof uu haysto oo nicmo ah oo lagu kaman karo, Ilaahay nicmadaasoo kale maxaad ii siin weyday la odhan karo, waa un labo. Ta koowaad waa nin Ilaahay maal uu siiyey, maalkii inuu xaqa ku baabi'iyo yaa Ilaahay ku diray, yuu Ilaahay ku diray. Hanti baa la siiyey, hantidiina xaqu u adeegsanayo, ku bixinayo, Ilaahay buu ugu dhowaanaya. Wax la majarsada weeye, ninkaas khayr badan ayuu ku sugan yahay. Ka kale waxaa weeye in Ilaahay xikmo iyo aqoon diineed uu siiyey, xikmadii buu dadka ku kala bixinaya oo ku kala xukumhaya, baranaya oo gaadhsiinaya. Marka xasadka hadda xadiidka lafdi ahaan baa xasad loo cabiray, ma aha kii xasadkaa ee xumaa eed aqoon jirtay ee ahaa addoonku inuu jeclaado addoonka nicmada uu haysto Ilahay inuu ka qaado, kaas ma aha. Waa qibdo oo waa inay waxa Ilaahay uu siiyo kale adiga Ilahay inuu ku siiyo aad jeclaysato wey.
Taa laftirkeeda waxay noqonaysaa tu aan sii qiimo badnayn ilaa labadan khislo mooyeen. Xadiidkaas marka saasuu u hadlay. Marka labadiisa darafood mid baa ka hadlaysa cilmigii iyo aqoontii fadliga ay leedahay. وعن أبي موسى baa laga wariy رضي الله عنه قال أبا موسى wuxuu yihi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل ما بعثني الله, Ilahay wuxuu ila soo saaray tilmaantiisa, bihi maagaba oo min alhudaa hanuuna walcilmi aqoona, ka mathali gaythin, matar ayuu la mid yahay, roob ayuu la mid yahay, asaaba ku dhacay, ardan dhul ku dhacay, oo fakaanad ay ka mid ahaatay, minhaa ardadii, daa'ifatun qayb, tayibatun wanaagsan, qabilat ilmaaa biyihii aqbashay, faambatat ilkala'a daaq dhalisay, walcushba alkathiira, faambatat dhalisay, alkala'a daaq dhalisay, walcushba caws dhalisay, cushbiga alkathiira badnaa, oo kaana uu ka mid ahaaday minhaa ardadii ajaadibu, yani ma artay tu ah sibsib dhul adag ah, amsakat ilmaa biyihii qabatay, oo fanafaca Allahu ilaahay uu ku anfacay biyaha ayada annaasa dadkii uu ku anfacay, oo fasharibuu minha ay ka cabeen, wasaqow ay ka waraabeen, wazaracuu ay ka beerteen. Fasharibuu minha way ka cabeen, wasaqow way ka waraabsadeen, wazaracuu way ka beerteen. Wa asaaba uu asiibay daa'ifatan qayb, daa'ifadoo minha iyada ka mid ah, ukhraa oo kale, inamaa hiya iyadu qiicaanun ah caraseel, laa tumsiku maa'an biyo aan qabanaynin, walaa tunbitu kala'an daaqna aan dhalilaynin. Fadaalika kaa asaga ah mathalu man qof tilmaantii weeye faquha kasay fii diinillaahi diinka Ilaahay kasay, wanafacahu Ilaahay uu ku anfacay bimaa bacahaniya lahu bihi wuxuu Ilaahay ila soo diray, oo facalima bartay, wacallama baray. Iyo mathalu man duul tilmaantii lam yarfac bidaalika amarka asagaanba u koryeelin ra'san madaxa aan koryeelin, walam yaqbal aan aqbalin huda Allah Ilaahay hanuunkiisii, alladii hidaayadii ursiltu bihi la ila soo diray. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waana soo maray, hadda ka hor buuna soo maray. Wuxuu leeyahay nabigu cilmigii iyo aqoontii, hidaayadii, hanuunkii iyo cilmigii Ilaahay ugu soo dejiyey een dadka ummadda gaadhsiiyey si dadka ay u aqbaleen markii la fiiriyo, waxa uu tusaale ah roob da'ayo dhulka ku da'ay. Dhulku saddex buu noqon markaas roobka markuu ku da'o, oo roob badan oo aad u tiro badan oo qiimo badan markuu dhulku ku da'o, dhulku saddex qaybood buu isu qaybinaya. Qayb waa dhul wanaagsan oo cagdabeec ah oo suubaan ah oo biyaha cabaysa oo ka dhargeysa, daaq badan iyo caws badan iyo alaab badan soo saaraysa, ma garanaysa. Ayadiina biyihii iyo matarkii way cabaysaa oo gudahay gashanaysaa, way ku intifaacaysaa, way ku quruxsanaanaysaa, ummadiina waxbay u soo saaraysaa oo way ku anfacaysaa. Midhihii ka baxay, daaqii ka baxay, wixii ka go'ay ayay dadku intifaacsanayaan. Ayadiina wata ku noolaatay oo quruxda iyo labiska fiican qaadatay wey. Waa ta koobaad. Kaasi taa waxaa ku tusaale ah oo la mid ah ninkii diinta inta cabay qaatay, ku dhaqmay, dadkana gaadhsiiyey. Fiiri, diintii wuu bartay, wuu ku dhaqmay, naftiisii way gashay, wuu fahmay, si gudaha ayay u gashay, fahmigii saxa uu fahmay, waa ku dhaqmay, dadkiina wuu gaadhsiiyey. Qaybta labaad waxaa weeye qayb dhul ah oo dhul adag ah, diri adag weeye, sallax adag weeye oo qowraarimo ah, oo biyihii bay yay qabanaysaa, biyihiiba afka ka maray, laakiin ayadu biyihii ma gelayaan, ma gelayaan biyihii, waxba soo saari mayso, biyihii ma gelayaan, laakiin biyihii waata saasay u haysaa bas. Ayadu marka waa laga cabayaa, waa laga waraabsanayaa, waa laga qaadanhayaa oo intii yani ma aragtaaye waxyaabo lagu xidho yaa meelo kale yaa lagu waraabsanaya, biyihii bay la fadhidaa oo haysaa oo bas. Taas waxaa la mid a ninkii cilmiga iyo diintii bartay, diintii iyo cilmigiibuu bartay, fahmi gudaha ah ma fahmin, sidii dhabtayd uma fahmin, ma garanaysa, diintii aad uma gelin, rusuq ma dhexgelin diintii, wuu un bartay laakiin ma dhexgelin diintii, kumana dhaqmin. Waa ka laakiin diintii wuu la fadhiyaa oo dadkii baaba ka qaadanaya, ka intifaacsanaya, asagana waa kala. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waxaa weeye roobka si kasta ugu da'o biyana qaban mayso oo wax biyo la fadhiya arki maysid. Waxay dhalinaysaa waa caraseel sibsib ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uusan waxba gelinayninba, biyihii way dhaafayaan. Roobka si kasta hadduu ugu da'o waata waa caraseel madow oo guduudan weeye, waxna bixin mayso, biyana kuu qaban mayso. Waa ninkii hanuunkii Ilaahay iyo khayrkii nabiga lala soo diray aanba milicsaninba, xaggiisaba aanba fiirininba, eber buu ka yahay. Muttafaqun calayh.
وعن سهل بن سعد baa laga wariy رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعلي, wuxuu u yidhi رضي الله عنه: فوالله baan ku dhaartay, لأن يهدي الله, Ilaahay inuu hanuuniyo, بك, adiga uu kugu hanuuniyo, رجلا, nin, rajulka واحدا keliyoobaya, yaa خير لك, kaaga khayr badan, من حمر النعم, nicmooleyda mideeda guduudan. متفق عليه. Sayid Cali waa nabiga ku leeyahay, Ilaahay intuu ku dhaartay nabigu leeyahay, hal nina Ilaahay inuu kugu hanuuniyo oo xaqii uu ku qaato, diintii uu ahal ugu noqdo, yaa waxay kaaga khayr badan tahay geela midkiisa cascas ee gudguduudan. Waxaa weeye أنفس أموال العرب, geela asaga guduudan ee Carab geela ay dhaqato nooca ugu qiimo badan ayuu ahay, ugu jecel yihiin. Marka waxaa laga wadaa un adduunyada midda loo jecel yahay, hal qof oo Ilaahay kugu hanuuniyo yaa kaaga khayr badan. Maxaa yeele qofkaa sababtaada ku hanuunay ajri aakharaad iyo nicmo aakharaad baad ka heli. Nicmada aakharaad iyo adduunyada waxa yaalla markii laisbarbax dhigana waxba waxba ay noqonaysaa. Weliba waa tusaalo adi adduunyada taqaanaa qiimigeede yaa lagugu fahansiinhayaa mooyaane, wax xataa laisbarbar dhigi kara maaha. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu بلغوا, gaadhsiiya, عني, aniga, ولو آية, hal aayada baad iga gaadhsiisaan. وحدثوا, ka sheekeeya, عن بني إسرائيل, reer Bani Israa'iil ka warrama, ولا حرج, cidhiidhina ma jiro lidinku cidhiidhiyahayo warrankooda. ومن كذب علي, ninkii aniga igu been abuurto, متعمدا, xaalu yahay kii u kasaya, فليتبوأ, ha diyaarsado, مقعده, makaanu fadhigiisii, من النار, naarta uu ka fadhiisan lahaa. رواه البخاري. Ama ha ka diyaarsada, من النار ha ka diyaarsada, midkaa rabto. Xadiis Camr ibn Alcaas weeye. Nabiga wuxuu leeyahay iga gaadhsiiya anii walow aaya, amrun cala alwujuubi alkifaa'i, waa fardu kifaayo. Walow aayad baad iga gaadhsiitaan, iga gaadhsiina weys aayad Qur'aan ka mid, hal aayad Qur'aan ka mid. Marka nabigu markuu leeyahay hal aayad xataa iga gaadhsiiya, waxaad fahmaysaa wixii kale inuu kasii xag jiraba, kasii xag jira. Maxaa yeele Qur-aanku waa faafsan yahay, ummadda Islaamka aad buu ugu faafsan yahay. Ummad badan baa xamalatul Qur'aan oo Qur-aanka xifdisan. Ilaahay baaba la wareegay oo qaatayba inuu ilaaliyo Qur-aanka. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aankii fidsanaa ee ummadda aad u dhex yaallay, dad badan oo Qur-aanka xaafido ku ay ummadda ka buuxday, Ilaahay ba inuu dhowrahayo uusan marnaba dayacaynin uu qaatay, la wareegay Ilaahay subxaana wa tacaala. Markuu nabigu ku leeyahay war aayad ba haatay iga gaadhsii, xadiidka nabiga maxaad u malaysan sida ahayn asagu ka dar fiqiga waa xadiidka nabiga ka sii fog, maxaad u malaynaysaa oo asaguna ka sii xag jira. Wixii diinoo taqaanaba oo aad ahal u tahay inaad dadka bartaba inaad in badan gaadhsiiso inay tahay ayaad meesha ka fahmaysa. Nabigu wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil ka sheekeey, walaa xaraja laa diiqa calaykum fi taxdiithi canhu, inaad reer Bani Israa'iil ka warrantaan oo ka sheekaysaan cidhiidhi dushiina kuma aha, ku dambaabi maysaan. Sheekada reer Bani Israa'iil qusayso yaa markii hore laga reebay, waa u bannayn, marka hadda loo bannayn hayo, loo bannayn hayo. Walaa xaraja, cidhiidhiya idinku noqonin. Waxaa kaloo loo fasiray laa tudayiquu suduurakum bima tasmacuunahu canhum min alacajiibi faina dalika waqaca lahum kaiiran. Waxyaabaha la yaabka ee xumaha ay dadka ku dhaqmi jireen haddaad maqasho hala yaabina, cidhiidhi ha ku gelina. Waa run, saasay u dhaqmi jireen, ummad Ilaahay saa u fasaadiyay ahay. Ama walaa xaraja macnaheedu waxaa weeye faashaara ilaa cadami lwujuubi wa ana alamra fiihi lilibaaxa. Waxadithuu can Bani Israa'iil markuu nabigu yidhi yaa waxaa loo qatay waajib bay tahay in laga warramo. Markaasuu daba dhigay walaa xaraja, inayna ka shakayninna dembi idinkuma ah. Xadithuuda ha u qaadanin ay waajib tahay maanta dhan in laga sheekeeyo. Siyaabahaas xadiidkaa loo fasiray walaa xaraja ah. Markaasuu nabigu daba dhigo ninkii been iga sheega isagoo mutacamid ahoo og inuu inay iga been sheegahayo, naarta meeshuu ka geli lahaa ha diyaarsado, waa ahlunaare, ha ku sii talagalo, ha ku sii talagalo. Marka xadiidka wuxuu ahaa ina kadiban laysa kadiban calaa axad, been aniga la iga sheegay lamid ma aha been laga sheegay cid kale. Waa lagu naargelayaa beenta nabiga laga sheegayo, waa lagu naargelaya. Marka waa xaraam weyn wey. Rawaahu lbukhaariy. Marka wixii aad maqasho nabiga inaad isaga tiirisa ma aha, waa inaad baadhto waxan inuu sugan yahay oo nabiga sal Allahu calayhi wasalam daciif ahaada xadiidku oo sanad iyo kutubtii ahlu cilmiga lagu wariyey iyo waxaan jirin inuu yahay, waa inaad kala ogaato wey ood kala saarto nabiga waxaad u nisbaynayso. Bal xukiya can waalidi imaami alxaramayn ana faacila dalika mukhalladun fi naari albatta.
Ninkii nabiga ka been sheego naarta lagu warinhayaa buy, laakiin waa ninka mustaxilka ah ee banaysanaya. Shiicada iyo qolo qusaas ahoo waxaa jiri jirtay banaysta nabiga in laga been sheego oo odhan jiray nakdibu lahu laa nakdibu calayhi, asagaan u been sheegaynaa nabiga oo ummaddiisa inaan war beena oo asaga aan uu yidhi aan dhahayno aan ku hanuuninaan rabaa, nabiga dartii baan u been sheegaynaa. Ninkaas marka banaysanaya noocaas oo kale ah naarta waa lagu waarinhayaa wey. Nabiga inaad u been sheegto uma baahno, intii diin uu xaq ah oo dhab hoo sugan oo nabiga uu noo sheegay yaa nagu filan, taasaa noogu filan khayr iyo waano iyo wacdin labadaba. وعن أبي هريرة لغوري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يري من سلك نكي قادو طريقا جد نكي قادو يلتمس فيه وكدل بي علما سهل الله له إلهي با أفض ذي طريقا طريقا موصلا إلى الجنة جنة قارسية. رواه مسلم. انت سو غور أيو نغو سو نقضي نكي علمك ودو قادو وعلمك أهاجره إلهي جدكي جنة وكو غاري لها أيو أسخر يايو علمك با إلهي هورتا سينها يا أفض ذي عندنا عمل كيسي وكو عمل فيها عمل علمك أساقا وعندنا إلهي أفض ذينيا. Marka waa bishaara ninka taalibul cilmiga Ilaahay inuu kaalmaynhayo oo loogu bishaaraynhayo, laakiin waa inuu dar Ilaahay ay ka tahay wey. Hadhow waddanka aad sheeg ka noqotid oo qabsatid, ninka laga dambeeye magaca leh adigu keliya aad ahaatid hadday tahay waxba soo qaadi maayo. وعنه أبا هريرة laga wariyey أيضا نقض رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من دعا ninkii ugu yeedho dadka ilaa hudan hanuun kaana lahu waxa uu ahaanhaya min alajri xagga abaalka iyo ajirka mithlu ujuuri man qof ajradii oo kale tabiicahu ku raacay, laa yanqusu dalika amarka asagaa nusqaamin mahayo min ujuurihim ajiradoodii shay-an ka nusqaamin mahayo. Rawaahu Muslim. Dadka ninkii wax wanaaga ugu yeedho hidaaye iyo khayra, dadkii hidaayada ku raacay ajirkoodii ayuu helayaa, ayagana ajirkii laga nusqaamin maayo. Oo say marka ay ku imaanay dacwada, marka dacwada aqoon bay ku imaan way macna xadiis الدلالة على الخير خيرka iyo الأمر بالمعروف iyo xadiidkan daliil u yahay, laakiin cilmigiina waa u daliil oo markaa dadka khayrka tusayso, khayrka ugu yeedhayso, macruufka aad amrayso, waxaa ka horeysa inaad adu aqoon u leedahay. Aqoontii markaad yeelato yay dacwadu imaan, dacwadana ajirkaasi markaa yay sii leedahay wey. Rawahu Muslim. Sala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed. Wallahu subxana.